Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale oona Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Ugu dambeyn Solana Mobile waxay soo shaacisay in la checking garey karo inta miro aad heshay. So mobilka Solana waxa waaye airdrop ayay qeybinooyiin. Dadka soo gatay mobilka Solana, coinka SKR ayaa lasii doonaa. Hadda mobilkan muuqaalka aan kasoo duwooyo waa mobilka ee Solana ay soo saartay. Waa nidaam wuxuu ku shaqeeyaa oo Android ah. Sidoo kale mobile caadi waaye, wuxuu leeyahay laba SIM card, midna waa virtual, midna waxa waaye waa physical. Hadda marka waxaa isla fiirin doonaa inta miro oo coinka SKR aan helay iyo sidoo kalena dadka mobilka iibsaday qaabka ay ku checking gareyn karaan inta miro oo la siiyey. Dabcan shuruudaha waxay ku xirneed in mobilkaa soo gadatid iyo activitygaaga, in dappsyo badan aad soo degsatid, kala duwan isticmaashid, volume aad samaysid ayay ku xirneed. Marka kow waxaa tagayna marka halkan meeshaan ujeedid ay ku qoran tahay wallet, meeshana ayaa ku dhufanaysaa. Walletka markaa ku dhuftid kadib waxa waaye waxaa kusoo baxayo walletkaaga ayaa kusoo baxay. Saa ujeedid waxaa leeyahay Genesis ayaa leeyahay. Meeshaan kor magaceyga ay ku qoran tahay Zakariya SKR, waxa waaye waa magaceyga oo mobilka secret ID geyga waaye. Okay, hadda marka waxaan fiirinaynaa marka inta miro oo nala siiyey oo airdrop ahaan. Waxaa taganaa hoos, waxaa taganaa qeybtan oo hoos meesha ay ugu dambeyso oo ah meeshan oo calaamada saaran meeshaan. Marka waxaa ka arki karnaa activitygeena. So season 2-ga hadda ayuu bilowday, season 1 waxawaaye already wuu dhammaaday. Airdropkan waxaa la qeybin doonaa, claim dhigi kar doonaa 21-da markay tahay 3da AM ama CET. Marka maalintaas saddex waaye marka claim ayaa dhihi kartaa. 22-dan waxa waaye 21-da coinka ayaa lasoo launch gareyn doonaa. Marka meeshan waxaa ujeednaa meel cad ay ku qoran tahay "Reveal my allocation". Waxaa marka allocationkeyga ama miraheyga ee itusi. Ko waxa waaye ma ogtid adig in application soo gashid, kadib waxaa ku dhufanaysaa "Reveal my allocation". Marka hadda isla fiirinaynaa inta miro oo aniga ahaan lii siiyey. So reveal ayaa ku dhufanaynaa, wuu wareegsanaa. Marka secure reveal 2026-da, your allocation is babababababam. Okay, waxaa lii siiyey marka 10,000 oo coinka SKR. Marka coinkaniti priceka uu kusoo deganayo ayay ku xiran tahay market capka. Waxaa laga yaabaa 200 inuu noqdo, waxaa laga yaabaa 400 inuu noqdo, 500, 700, you never know. Marka laakiin dadka hadda waxay ku qiyaasoyiin 400 ilaa iyo $700 ah in oo uu noqon doono airdropka dadka helaan. Sidoo kale wuxuu ku xilaya isticmaalkaaga. Dad qaarkood waxaa la siiyey 10,000, dad qaarkood 5,000, dad qaarkood 20,000, 40,000, 50, 125,000. Hadda waxay ku xiran tahay isticmaalkaaga. Aniga waxa waaye waa isticmaalaya, laakiin light ayuu isticmaalkay, saas uguma badneen. Waxaa liisii marka 10,000 oo coinka SKR. Adigana haddaa gadatay mobilka oo Solana, fiiri inta miro oo lagu siiyey, reveal dheh, waxaa arki doontaa inta miro oo lagu siiyey. Hadda 10-kan kun waxaa laga yaaba marka in uu noqdo lacagta oo mobilka aa ka bixisay. Kaasna waxaa ku heshay hal mobile oo free ah. Kadib waxaa waaye season 2-ga dadka oo hadda ka bacda soo iibsanaya season 2-ga ay ka faa'iideysan karaan haddaa rabtid waaye. Season 2 waxa waaye levelkaaga muujada, onchainka, daily usageka, dappsyada kala duwan, kuwaasi dhan inta ayaa ka ogaan kartaa. Onchainka waa kana, levelkaaga, volumeka sameynaysid, maalmaha trade gareynaysid, maalmaha xasid ayay fiirinayaan. Dappsyadan waxa waaye decentralized applicationada iyo daily usageka, maalintii saa u isticmaashid, iyo coinka SKR haddii staking aa ku samaysay. Kaasna waxaa wiil waaye markii coinka lasoo launch gareeyo kadib ayaa arki kartaa inta oo coinan iyo lagu siinayo. Okay, marka sidaaneti ayaa loo fiiriyaa. Aniga waxaa 10,000 aliisii waa arkaynaa koley maalinta oo soo baxdo tobankanid kun inta ay noqon doonto. Haddii 200 noqoto guud, haddii 100 ay noqoto, haddii oo 500 ay noqoto, wax walba okay waaye, as long as free uu yahay. Mobilkaaga soo iibsatay, haddana lacagta ay helowsid free waaye. So waxaa laga qiimaha mobilka haddaa soo celisid, wixii ka dambeeyan waxa waaye free waaye. Hadda season 2 haddaa ka shaqaysid, hadhow season 2-ga markuu dhamaado lacag kale ayaa lagu siinaa oo airdrop ayaa helaysaa. Marka Solana waxay ogtahay hadda in dadka oo mobilka soo gatay si fiican u quudayan doonaan season 1-ka, sida hadhow dad badan ay ogtaa mobilka, si dad ay kusoo jiidato. Waxay ku khasban tahay marka dadka ugu horreeyay season 1-ka inay ka farxiso oo lacag fiican ay siiso. Mobilkan marka kow maaha oo hadda aan ka hadlayo, dhowr muuqaal aan kasoo sameeyey. Muuqaalkan waxa waaye hoos ayaa ka heli kartaa.
Marka hadaa xiiseynaysid airdropka soo socdo, sidoo kale waxaa shirkadooyin kala jirto oo airdrop siin doono dadka mobilka Solana haysto. Marka muhiim waaye mobilka, waxa waaye waa mashiin camal waaye, lacag ku sameynaa. Keliya waxaa laga rabaa in updateada aad ula socotid. Marka muuqaalkan laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Sidoo kale waxa waaye Telegram kusoo biir iyo Twitterkan xirnaa saa oo wax walba update ah aad u heshid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.